به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka hore waxaan soo dhoweynayaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, mudane Maxamed. Waxaa kaloo soo dhaweynaya agaasimaha guud, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Maxamed Xuseen Muuse, iyo guddoomiyaha gobolka Daad Madheedh iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex. Runtii halkan maalin aan isku barannay waxa aynu ku yagleelay guddi, guddidaasoo ka soo tala bixinaysay sidii imtixaanka shahaadiga ah aynu ka qaadayno fasalada sideedaad iyo fasalada afraad sidii uu u noqon lahaa mid wanaagsan, dalka iyo dadkuna ay u bogaan, qalalaasihiisuna uu u yaraado. Haddii wax dhibaatooyin ay iman jireen, waxyaalihii dhibaatooyinka keenayay baynu macaa ka hadalnay guddiyadeennii aynu samaynay ee public iyo privatekaba ahaa. Runtii imtixaankuna waa muraayadda laga daawado qaran. Qarankaasi haddii imtixaankiisu uu iska noqdo wax habeenkii la hayo ama uu noqdo wax marka sidaa loo bilaababa fawda ay bilaabanto, qarankaasi waa fashilan yahay. Runtii guddoomiyaheenna xafiiska imtixaanaadka qaranku Daawud Axmed Faarax intaa uu meeshaa joogay dadaal fara badan fara badan buu geliyey imtixaanka, sekretkiisa hadday tahay, ilaalintiisa iyo xogtiisaba sidii loo ilaalinayay, hadday tahay miyi, tuulo tuulo, degmo iyo caasimadaha. Runtii mahadnaq gaara buu mudan yahay in aad iyo aad loogu mahadnaqo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan mas-uuliyiintan halkan fadhida oo u mudan macnaha qaranka intii aynu usoo gobolka ahaan ka soo xullay guddigii. Guddigan waa guddidii horta aan warbixin yaroo kooban ka siiya guddoomiyayaal iyo agaasimayaal iyo wasiir. Waa guddidii dhowaan aad amarteen in aad samaysaan in dhammaan private-ada, public-ga, primaryada iyo secondaryada guddi laga soo xulo. Markaa guddigana waa guddi koobsatay dhammaantood nuxurkii loogu talagalay, iyagaana isu soo xulay. Guddigana waa runtii waa guddi aynu ugu talagalnay in ay qiimeyn badan oo ay hayaan daraaddeed ay noogu soo gudbiyaan afkaartooda. Waa guddi loogu talagalay in ay dib u sixid ku sameeyaan wixii hore u dhacay. Amarkiinina si fiican baan u fulinay. Muddo saddex triba ama saddex shir ayay isugu yimaadeen, go'aamo fudfudud oo degdegana way soo saareen. Intii weyneedna way noo dambaysaayo, kolley guddigii imtixaanaadka iyo wasiiradii iyo qoladiiba xukumaysaba way noo fadhiyaan. Waxaa runtii mudan in aynu isdul taagno imtixaanka qaranka. Waa sidaa uu Maxamed sheegay, waa muraayadda qaranka ee laga daawanayo. Waa qiimeyn ardayga, ardaygii liitay iyo ardaygii kale lagu kala saarayo, ardaygii soo jeeday juhdiga geliyey iyo ardaygii aan imanba jirin lagu kala saarayo. Waxaan idinku bishaaraynaya, sacaadata wasiir iyo agaasime iyo guddoomiyaba, in aynu fulinay go'aan ahaa in lasoo ilaaliyo muxuu aha attendance-ka ardayda form four-ada iyo eight-ka.
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Horta aad iyo aad waxaan u ammaanayaa xafiiska imtixaanaadka iyo dadaalka ay ku jiraan. Waxa wax kale ima soo kicinne, sidii wax la tuhmayo la tuhmeen guddiga heer qarane ka dambeysay sanadkii dhowaa imtixaanaadkii la qaaday ayuumaan doonayaa inaan qodob ka idhaahdo. Qodobna nasaaixaa guud ee dee inoo sheegeen guddoomiye Daawud inaan sii adkeeyo. Horta mid waa mid marka bini aadamka wax ay la qabsadeen marka la damco in laga joojiyo. Annaga muxaawaladii aanu siinayn haddaanu nahay guddida heer qaran waxay ahayd imtixaanaadkeennii waa kuwanoo dee miyigii iyo magaaladii marka la isbarbar dhigay, kuwii aan weligood macallin arag ee tuulayaasha ka yimid ayaa A star wada sita. Ee bal miyaad aragtay 60 arday oo 60 kuma A plus yihiin? Su-aashaasi markii aanu niqaashnay guddida, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo waxaynu warsaynu wax u qabanaa, waayo assessment waa base-ka waxbarashadu kow ka yahay. Kolka horta wixii khaldamay horta kiiskuma lihiin annagu. Muxaawalo waxay ahayd walba aynu ku dayno mistakes dee wuu dhici karaayo.
Mistake wuxuu de ka imanaya marka bini aadamka khad hawstay aad tiraahdo hadda ka bedel, aad tiraahdo macallimiinteena laftooda haddaad tiraahdo habka aad wax u dhigi jirtay ka daayo, habkan looma taakilo.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Runtii wax aad iyo lixaad loogu farxo in maanta xukuumadda cusubi maamulayaashii iyo dadkii gacanta waxbarashada wax laga weydiiyo, waayo ummad marka la dhisayo waxaa laga dhisaa waxbarashada, ma kala duunaya wax laga duuya waxbarashada. Waxbarashada qiimeynteedana waxay ku xiran tahay itixaamaadka. Marka laga hadlayo xafiiska itixaamaadka qaranka, waa runtii waa xafiis haddaad u fiirsato dad nidaam leh oo kala dambeyn leh oo hufan oo shaqada qaranka u hayaan shaqo aad iyo lixaad u qurux badan tahay. Waa xafiiska 24-ka saacadood shaqaynaya. Labadii sano u dambeeyey faragelintii dhacday runtii waa ta keentay in halkaa la gaadho iyo fulxumadii dhacday. Xafiiskan horta anaku maamulayaal ahaan talo iyo toosin baynu u joognaa, duulaan kuma nihin. Labadii sano u dambeeyey khaladaadkii dhacayna waxay xag dowladda ka yibu ahaa, oo arrinka markaan laga tashaninna dee caqibihiisa waa la arkaa. Nabigeena lagu yidhi washaawirhum fi lamr. Marka arrinka laga tashado guddiga waxbarashadana dee maanta Cali iyo Cali Baryax iyo maamulayaasheenan iskuullada dee cidigoo lex jecel ma jirto.
Yani waa shirbarayso man leh. Ta labaad, waa weji wanaagsan runtii in maamulayaashu wax nala xalilaan oo waxaan hore noo soo marin loona baahnaa. Ilaajisaygeeda haka ciddii keentayna taa waan ugu ducaynaynaa inuu ka keeno. Qodobka 10aad baan tegayaa. Qodobka 10aad waxa weeyaan maadooyinka lagu hooseeyo. Runtii mid xoogaal baanu ahay waa luqadaha, ta kale xoogaal lama yihi. Luqaddu afar lugood bay ku socotaa. Qolay qolayana gabayda waxaan idhahnaa gabaygu hooyaalay hooyaalayey hooyaalayey hooyo buu ku socon jiray berigii hore. Iminkana lukadii ku socdaa lukanaysi inay duuniya geel tahay, in dareema caws tahay, imisaa ka jabay sida geelu u socday, iminkana digaagad lug laga jabiyey weeye. Waxa weeye luqaddu afar skill bay leedahay. Afartii skill buuggeenna maanta ardaygu wax ka dhigtaa sidaa uma habaysna. Afartaa skill exercisekii male, macallinkeenuna wakti baa ku socda. Luqadda waynu ognahay waxa ka dhiman, waynaynu eegno dhisnana. Maamulayaal baatiina waxaa ogaataan macallinku hadduu markuu xiisadda luqaddaa gala tay doontaa noqotay, hadduu akhris ardayga akhri yidhaa, eeg iyaga akhriya macallimiintu, dee adu ha akhri macallin qayb baad ku leedahay, 30% baa leeyahay, ardayguna 70 buu leeyahay. Hadduu maxaabiis ka dhigu 99-kiiba isagu hadlo, waxa weeyaan inuu akhris u diraa, u qoraal u diraa, u hadal u diraa, u dhegaysi u diraa. Haddaan taa samayno way ka baxaysaa ciladaasi. Haddii kale.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud, guddoomiyaasha waxbarashada gobolka, ka degmada, maamulayaasha, gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka iyo ragga halkan fadhiyo oo ah runtii labeentii waxbarashada Somaliland, kolka badi hadday tahay public iyo hadday tahay privateba, aad baan idinku hambalyeynaynaa, idinkuna soo bogaadinaynaa hawshaa weyn ee quruxda badan leh eed runtii ku hawlantihiin iyo sida wanaagsan aad tan dariska aad uga soo qayb gasheen. Wasiir iyo agaasimo guud, horta waxa farxad weyn inoo ah inaan maanta halkii laxdu u dhimatay dee meesha wada fadhino. Waxa weeye imtixaankuna sida laga wada dhawaajiyey, waxa weeye gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddaan intaynu aan marka horeba garabka aan gacan la isku siin ma hirgaleen. Xafiiska imtixaanaadkuna keligii wax uma qaban karo haddaanay wasaaradda waxbarashadu iyo oo dee ka kooban inteena halkan fadhida. Haddaanu markabkaasi jirin, xafiis imtixaanoo keligii wax qaban karaa runtii ma jiro. Wuxuu xafiiska imtixaanaadku wax ku yahay waa wasaaradda waxbarashada kaalmadeeda, waxaana u shaqeeya dee xafiiska imtixaanaadku waa wasaaraddii waxbarashada, waa ardaydii. Anigu waxaan odhan lahaa qodobada horta waan arkay halkan ku qor, runtii waa qodobo wada muhiima. Sanadkii dhaweyto, wasiir iyo agaasimo guud, maamulayaashu way ogyihiin, Sanadkii dhaweys waxaa sanadkii noogu yar dhibka badnaa imtixaanaadka qaranka intiina soo martay, marka la eego wixii khasaare ka dhacay iyo wixii buuq ka dhacay. Marka la eego sanadkii noogu dhibka badnaa ayuu xaqiiqatan. Waxaan filayaa in dee maamulayaashu way wada joogeen, haddayna cid naga dhimata anugu ma ogin, laakiin intayda halkan fadhiyeen iminka arkay wejigoogu waanu wada joognay sanadkii dhaweyto. Idinkuna dalka waanu wada joognay, laakiin involved baydaan ku ahayn. Markaa taasaa kolley keentay werwarkaasaa iska jiray oo wasaaraddana ma taqaannaa ku taagnaanaya nagu taagnaa. Waxa weye moobeello badan baynu xafiiska imtixaanaadku qaaday intuu imtixaanku socday. Ilaa imika waxaanu haynaa, waan filayaa, 2400 oo moobil oo iPhone iyo u badan, ma taqaannaa, kuwan smartphoneska la yidhaahdo runtii, oo qaarkood cusub yihiin, oo shan midoo ka midoo kale waxaa laga yaabaa in arday keliya laga wada qaaday ayaa dhici karta. Waxa weeye xal way noqon weyday. Waxa markaa tan jaamacadaha waxa markaa keenay waa qodobada waxa ku jiray arrin halkaa yar taabanaysa. Markaa tiiban micnaha yar sharxayo waxa keenay markaa waxay ahayd sida bal haddaba ma ku waxa weeye geelu waraf ma lagu dayay, bal jaamacadahana ma ku eegnaa? Iyagana waataynu waynu aragnay runtiina jaamacadu isku wada mid ma ahayn. Intii ka qayb gashay xaqiiqatan way kala duwanaayeen. All in all, wixii ka soo baxay waynu u wada joognay. Iminka markaa waxaynu haddana iminka baaraynaa, la faguraynaa, waxa weeye mid iyadu xafiiska imtixaanaadka iskale mas'uuliyaddiisu, wixii imtixaanka ka yimaada oo imtixaanku dhaliil yeesho, wixii ceebteeda waxaa la dee xafiiska imtixaanaadka. Mushkiladaan ka hadlaynaa iminka ee taagan waxa weeye imtixaanka xafiiska imtixaanaadka markuu ka soo baxo, waxaynu aaminsannahay inuu xafiiska imtixaanaadka imtixaan ka bixin, isagoo nadiifu naga soo baxaa inta badan. Marka uu gacanteeda ka soo baxee dee qaybino, ama gobol ha tago ama degmooyin ha tago ama meel kasta ha tage, ayay horta imanaysaa dhibkan. Iyo markuu iskuullada tago ayuu dhibku imanayaa. Intuu halkaa agteeda yaallo wax mushkiladii ma jirto. Waxa markaa qodob un baan anigu odhan lahaa maamulayaasha iyagu ra'yigooda halkaasay badi meel aan ha waadu markuu gacanteeda ka baxa. Micnaha waa runtii waxaa dhacda mararka qaarkood imtixaankii wuxuu tegayaa meelaan saldhigba lahayn oo micnaha saldhig booliis ba lahayn. Mararka qaarkood wuxuu tegayaa meel aan inta badan xataa hadduu doonaan ciidankeenu gaadhinba, laakiin imtixaanku gaadho oo ninka supervisorkee wataa oo isagu mas'uuliyaddii ay gaar ku tahay. Haddana intaan soo qaadanay oo 30 sano ku dhow wax mushkilad inagama iman jirin, xataa iyagoo maca kuwa bilaa saldhigyadii jiro inta badan. Laakiin sanadkan, sanadkii imika dhaweyso, waxaa sanadkii inoogu dhibka badnaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu horta dib inoogu soo celin dhibkii.
Muhiimaddu waxay tahay in la asiibo ama la tago to the point oo ah maxaynu halkan u fadhinaa. Waxyaabaha dhacay waxaa loo qaataa lesson learning. Waxa xaaliyan taaganna waa la qabtaa, waxa kugu soo aadanna waa laga tabaabushaystaa. Waxaynu ogsoonnahay inaan fahanno halkan maxaa isu keenay. Base waxa oo ah kelmadda qish oy ka bilaabmaso kulanku wuxuu daaran yahay. Xallinta qishka ayaa wuxuu keenay in la yidhaahdo qishka sideenu xallinaa, maxaa u dawaa? Dawadiiba waxay la gashay sidii loo daweyn lahaa oo mawduuca noqday ahaa dawada in la helo. Dawada in la helo maxaa ka dhashay yaa soo baxday? Qishkaan nidhaan xallino, in la xalliyo maxsuulkii ka soo baxay muxuu noqday, wixii ka soo baxay sideenu daweynaa baan halkan u fadhinaa. Aniga aragtideeda imaka waxaa halkanna fadhiya waa problem, problemkuna waa qish. In la qisho maxaa dhaliyey? That's the question u baahan in lasyar dul taago. Maxaase u dawaa waxaa dheliyo xal noqonaya? Taana waa inu isla garanno. Waa ta keentay maxaa dheliyada waa laysla soo eegay, maxaa u dawaa baa laysdul taagay, dawadiina sibay markaa u muuqatay. Dawadaasi ma ina anfacda mise inama anficin baan dul taagannahay maanta inagu. Haddii berigii hore wixii qishka lagu xalinaya xal inoo noqday, waa fillahi alxamdu, laakiin waxay noo soo baxday inaanay dawo inoo noqon tii markaa la qaatay xilligaasi. Inkastoy ka maqan yihiin maanta ciddii hawshaa gacanta ku haysay oo ay halkan fadhiyaan ciddii aan gacanta ku haynin, durniinkuna uu ku dhacayo ciddii markaa gacanta ku haysay. Difaacistoodii halkan uma joogno, Durustoodana ku talax tegi mayno. Waxaynu u baahannahay inaan nidhaahno maxaa ka xala maanta. Xalku waxa weeye, haddii aan nahay horta wasaaradda waxbarashada oo matalo ah dowladdan curdinka ah ee wadajiriya waxqabad, waxaa naga go'an in imtixaanku ku qabsoomo si degan, aanood u gudanno sida ugu macquulsan ee ay ku jirto cadaaladdu, si qof kastaaba furaskiisa uga faa'iidaysto una yarayno qishka imtixaan.
Qof kasta waxaan halkan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aada uga soo shaqayseen, uga soo arrimiseen kulankan aynu halkan u joogno, islamarkaana aad ku soo koobteen fikradihii aad aynu isku ogeyn inaad soo rogrogtaan sidii uu imtixaanku sanadkan ama sanad dugsiyeedkan fasalada sideedaad iyo form fourkuba ay u noqdaan kuwo najaxa dhinac walba marka la eego, oo muhiimaddeennu ay tahay in ardaydeennu wax wanaagsan ay ku baasaan, isla markaana dhammaantood ay wada baasaan oo ay ku guulaystaan imtixaanada kala duwan ee ay gelayaan. Hadba ardaygu heerka uu gelayaba, ama sideedaad ha galo ama 12aad ha galo. Qodobka kale ee muhiimkiina waxa weeyaan, si taa loo helo, waxyaalo badan baa jira oo ay tahay in dee laga wacyigeliyo, sida qishka oo kale, sida fowda inay dhacdo, sida inayna maxaaday akhriskii joogtayn ardaydu. Hawshiina dee waa ku howlantihiin oo tala soo jeedintan 12-ka qodoba ee halkan aad ku soo jeediseen waxaa ka muuqata lexejeclo, waxaa ka muuqata in khibrad fiican a u leedihiin oo ardaydii dee waalidkii ardayda macallimiintaba u haydeen sidii ay sanadkan ugu guuleysan lahaayeen imtixaanka. Lexejeclo badanna ay ka muuqato inaad u soo jeediseen. Midna waxaan doonaya inaan waalidka idhaahdo oo ah, waalidow, ilmahaagu adiga ayuu ku matelayaa markuu imtixaanka gelayo. Waxaan leeyahay bilahaa yare kooban ee hadhay maamulka dugsiyada iyo macallimiinta la shaqeeya, u yimaada oo iskuulka soo booqda, ardayda waraysta oo waxaad tidhahdaan ilmahaaga, waxaad tidhahdaan macallimiintii maxay idiin qabteen, siday idiin caawiyeen. Waxaa idiin caddaan doonta in macallimiintii ay ardaydii ay ku dhabarjabeen, ku xiiqeen. Waxaa idiin caddaan doonta in maamulkii dugsiyadu ay mar walba diyaar u yihiin in iskuulkiisaas ay gebigoodaba wada baasaan. Maamule ma jiro ka fikiraya iskuulkaaga ardaydu mid ha dhaco, kuma jiro.